Mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil ayaa ku dhawaaqay inay qabsan doonaan shir dhaqan oo magaalada Burco ka dhici doona 20-ka bishan, waxaana ka warbixiyey shirkaasi guddiga qabanqaabada shirkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya afka caaqilka beesha Idarays, waxaannu halkan ka cilaaminaynaa shir inay isugu timaaddo beeshu gobolka Togdheer, shirkaasoo ku muddaysan maalinta bishu tahay 20 11aad, taasoo aannu xilliga ugu beegnay. Waxay ku beegantahay maalin Jimco ah bay ku beegantahay. Waxaannu ugu beegnay maalinta Jimco ah in haddii Alla ka dhigaayo cidda shaqaalaha ahi ay jaanis u hesho inay soo baxdo. Sidaas daraaddeed waxaan gaadhsiinay oo odayaashii ku wada socdaan reerka in muddadaa uu reerku iskugu yimaado kagana tashado danihiisa. Waxaa jira inay inagu soo dhow yihiin, maxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Doorashooyinka iyo danihiisa kaleba inay kaga tashadaan ayaan ugu yeedhnay reerka. Waxaan ku wargelinaynaa meel kastay joogaan in ay ku yimaadaan maalintaa bishu tahay 20 ee Jimcaha.
Anigoo waxa weeyaan odayaasha beesha Idarays ka mida, waxaanu waxa weeyaan halkan ka cilaaminanaa maalinta bisha 11aad 20 tahay oo yoomkuna Jimco yahay, in waxa weeyaan ninku ama miyi ha jooga ama magaalo ha jooga ama shaqaala ahaadee ee gobolka Togdheer maalintaa bisha 20-keeda laysugu yimaado, dadkuna waxa weeyaan u dhega nuglaado siday waxa weeyaan shirkaa waxa weeyaan usoo khaliifaan. Wax kaloo hoo siyaasada iyo wax kaloo arrimo kale iyo midnaba maaha, waa reerka dantiisa iyo waxa weeyaan wixii uu ka tashanaya danihiisa gudihiisa. Wax kale oo waxa weeyaan meesha ku jiraa ma jiraane, waa danta reerka si uu u kulmo bisha 20-keeda oo yoom Jimco ah. Qof kasta oo waxa weeyaan ka daawan doonaana uu waxa weeyaan ku talagalo, uu tirsado maalinta bishu tahay 20 oo Jimco ah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku anigoo ku hadlaya afkii caaqilka beesha Idarays, waxaanu shaacinaynaa in reerku isugu yimaado shir daneed oo ku wajahan 20-ka bisha, iyadoo aan siyaasad kale iyo waxba aanay ku jirin, danihiisa hoos ahaaneed inuu ka tashanayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha Idarays Ciise ee gobolka Burco, afkoodii ku hadlaya, waxaannu halkan ka shaacinay shir bisha 20-keeda ku aadan 11aad Noofembar, annagoo ku hadlayna in shirkaa loo dhega nuglaado oo reerku ku soo wada dhowaado, kuwa dibadda joogay iyo kuwa magaalooyinka joogay iyo kuwa shaqaalaha ah dhammaan, sidaa shirkaas oo ku shaacinayo danihiisa, cidna kalena aanu waxba ula jeedin.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa haddaanu nahay beesha Idarays Ciise, shir baanu ka cilaamnay. Shirkaas wuxuu ku wajahan yahay toy shirka reerka, danaha reerka weeyaan baa lagaga tashanayaa. Shir siyaasadeed iyo shir qabaa'il kale toonna maaha, cidna u tashan mayno, danaha reerkaygaanu ka tashanaynaa. Halkaas waxaanu leenahay dadkaanu baaqa u jeedinaynaa waa dad iswada garanayo, isku qoysa. Shirkaa soo ajiibaan bisha 11aad Nofembar 20-keeda ayaa lagu cilaamiyey. Waa saasa odayaashu isla garteen, macal caaqil, macal odayaal kale, saasaa la cilaamiyey. Ha loo dhega nuglaado, ha la yimaado aanu leenahay shirkaasoo si wacan ha loo yimaado.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, Microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.